Calaykum habla mar labaad. Hadda waxaynu bilaabanaynaa makeupkii aroosada. Masha Allah, aroosada facekeedu waa clean, wax dhibaato ah ma laha. Marka maxaynu sameynaa? Primer baynu ku horeysiinaynaa number one, yani waa makeupka aroosada, falaazim primer ay marsanaato. Maxaa ku xiga? Foundationkii. Foundationka maanta waxaan tijaabinaynaa shirkadan Character. Waxaan jeclahay inaad aragtaan, waa shirkadaha masha Allah hadda suuqa xoog haysata oo contourka waxaan isticmaalayaa Forever. Waxaynu ku bilaabaynaa contourkii, aynu wejiga u dhuubano. Okay, weji dhuuban aynu soo saarano, waayo wejiga dhuuban markasta wuxuu kaa saacidayaa inuu da ahaan ku yareeyo quruxdaadii oo dhan wuu soo saaraya markasta. Waa ka contour iyo blusher creamy ah baynu wada sameysanay. Marka dhow kadib wejiga wada blending garaynaynaa, is wada dhex gelinaynaa, waxaas oo dhan ku baaba'aya. Okay, blendinga xagaan ka bilaabaya hablo. Number one, meelaha cadaanka ahayd, lightka ahayd, kuwaasaan ka bilaabaya. Hadda masha Allah keligood way wada dhex galeen contourkii, highlightkii, mid kasta bartiis baan ku blending garaynay. Skinka waxayna sii shining qurux badan markaas wada galay skinkii. Inta soo hadha mar kasta waxaynu raacinaynaa qoorta bes, waynu qalajinaynaa, waynu ku qalajinaynaa makeupka. Habla, akaademiyadda waxay ku taalaa tiyaatarka fooqa labaad bay ku taalaa. Meheraduna waa Jigjiga Yar, Maka Mukarama horti soo kasoo horjeedkiisa. Banana powder muxuu iga saacidaa hablo? Markaad eyeshadowga aad samaynaysid, haddii wax halkan kusoo daatan indhaha hoostiisa oo dhan wuu ku clean garaynaya oo kaama madoobaani oo foundationkan iyo wejigan aan maanta dhan sameynaynay wax dhibaato aynuma keenayo. Maanta waxaan jeclaystay look aroosad oo contour ah oo qurux badan inaad ila aragtaan. Dariiqad kalaa jirta habla, 1 2 3 ah. 1 2 3, wejigana waa saddex. 1 2 3, 1 2 3 ga markasta kuma ilaabaysid nidaamka contourka wuu ku fududeynaya. 1 2 3 bas, waa saddexdaasun. 1 2 3. Isla meelihii contour creamiga aynu saaranay baynu maxay bowdarad ka dhigaynaa. Waa kaas. Hadda wejiga waa noo diyaar, masha Allah tabaaraka raxmaan. Indhihii baynu iska bilaabanaynaa. Skinkeena wuu liqayaa foundationkii aan marinay. Markastuu liqo foundationkii, skinkaagu shine qurux badan buu kusoo siinaya. Markaasuu wejiga kusii nasto baan foundationkii, contourkii, waxaas dhan usii dhameeyey, indhahaan bilaabanaya. Hadhowtana khalaas, wejigii oo foundationkii liqay oo habiya baynu inta kala soo harsan aynu dhamayn doonaa. Eyelasheska saan u sharaxay hablo, maxaan idhi il kasta eyelashes u qalanta ama u gaara bay leedahay. Ishii yareed, ishii weyneyd. Hadda il kale soo baxsan oo dibadda joogta eyelashes waaweyn markaad u xidid, quruxdii indhaha ayay baabi'inaysaa. Famar saa darteed ilaaliya eyelasheska noocaad xiranaysaan, qualitygaad xiranaysaan, inaana plastic ahayn, saana isha kuu dhibin. Weliba markay aroosad tahay ee hadhowta ama aanay ku ilmayn ama wax dhibaato ay u keenin, saa ula socda. Hadda eyelasheska baanu xiranaynaa. Haddii plastic tahay ma qabsanayso ishu, waad ku daaleysaa, laakiin markay natural ama nooc fiican tahay, quality fiican, wax dhibaato indhahaaga ama daal uma keensayso. Waxaan soo qaadanaya mascara, maaha kuwii baadadka, waa kuwii sunyaha. Waxaan sameynaya, waan ku feeranayaa habla sunyaha. Markasta waxaa qurux badan look natural ah oo tin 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 xagga hore laga sameeyo, inta hore ay marhnaanin, waa laga qurux badan yahay. Qof kasta yani markasta qof kasta waa dooqiisa, bas aniga markasta waxaan ku dadaalay wax trend ah oo heer caalami ah oo caalamka laga sameeyo inaad samaysataan. Ta fikradda Cayuush Makeup intaas weeyaan. Marka qof kastana waa dooqiisa iyo wuxuu ka helo, laakiin muhiimadda waxay anigu inaan idin tuso waxyaabo trend ah oo qurux badan ka aroosad oo makeupkeedii soo saaraya. Maxaynu sameynaynaa? Clean. Hadda waxaynu gelinaa nadaafadii, clean, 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 clean. Wejigii oo dhan baynu nadiifsanaynaa. Maxay isiisay? Shining, nadiif indhaha hoostoodii. Maanta ilaa berito makeupkaasi ma dhaqaaqayo. Mascaraan keenayaa. Maxaan isku darayaa? Eyelasheskeeda iyo kuwan kale Aan xiray extensionka ah ayaan isku darayaa, kor baan ugu qaadayaa bas, wax kale maskarada uguma baahni. Kor baan lifting ugu sameynayaa. Blusherkan isticmaalayo waa Khirbizi, waa kalarada trendka ah oo qurux badan. Habla, makeupkan leerar badan baa ku haya, aroosad baa tahay, waqti badan baad u baahan tahay, fasaa darteed highlightka baan keenayaa. Highlightkan shirkadan Imaaraadka laga isticmaala, Venus baa la yihahdaa, caan bay aada u tahay. Highlightka halkan marnaba lama keeno, waayo hadaad wejiga finan nabaro aada leedahay aada highlight marisid, muxuu sameynayaa? Wuu soo saarayaa. Saa darteed waxaan u marinayaa bas lafta halkaas un baan marinayaa. Eyeliner yar oo khafiif ah, ma rabno eyeliner weyn, simple eyeliner say maxay ahayd look noqdo qurux badan oo same time ah classic. Habla, haddaad rabtid waad ka maarmi kartaa, maaha muhiim. Aad buu u qurux badan yahay. Eyeliner yaroo simple ah oo indhaheeda qurux ka dhiga baynu qaadanay. Aniga indhaha yaro furan baan jecelahay style ahaan. Hadda waynu dhameynay. Maxaynu doonaynaa? Xamuuradii. Xamuuradda hablo, laba, saddex, afar waa isku dari kartaa, bas mid baan idinkula talin lahaa: xamuurada cas markasta ka aroosad ka fogow, yara yani daarka yara dhig, laakiin markasta mid casaan ah waa laga yara fiican yahay ka aroosad ahaan. Waadna kala bedeli kartaan habla, saan sheegay. Haddaad toob hore aad ku gelaysid kan kii dhaqan Soomaaliga, haddana kadib aad xiranaysid toobkii caddaa, intaas gudahood waad kala bedeli kartaa xamuuradaada, waayo xitaa makeupkii different look buu siinaya. Hablo, saas makeupkaanu dhameynay, timahaynu samaysanaynaa, toobka baynu soo xiraynaa, markaa kadib baynu finalkii aynu arki doonaa. Marka lookii aan lahaa aroosada ee toobkeedii, taajkeedii, hairstylekii, modelkii, waxaasoo dhan aan isku dhamaystirnay. Waxaan jecelahay inaad ka heshaan uu idin cajabiyo. Anoo Cayuush Makeup Arts ahaa iyo saaloonka Cayuush Makeup Artist oo looka quruxda badan, shiningka ah, glitterka ah, toobkii, taajkii, wixii oo dhan waa inay isu ekaadaan, si insha Allah rabbilcaalamiin aroosad kasta 10 sano kadib ay arooskeeda ugu faraxsanaato, aanay arkin wax different ah oo u dhexeeya stylaadkii. Lenseskan u xidhnay waa lenses aan sheegay yaro qabow oo light badan lahayn, saa darteed aad u mahadsantihiin.